Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Maanta waxaa la tegayaa Malmi. Insha Allah Malmi baan u lugeynayaa. Tabinilaan ka lugeynayaa. Waka waa 10,000 oo tallaabo maalintii ugu yaraan. Laakiin marmarka qaarkood waxaan sameeyaa 28,000 ama 29,000 ama 30. Mararka qaarkood waxaan sameeyaa 40,000 oo tallaabo. Marka waa dhowr iyo 30 kilomitir. Alxamdulillah. Waxaan doonayaa dadka waddankan u dhashay Finishka ah iyo dadka degan ee sida jahaliyadda Soomaalida oo kale ah ay ku soo noqdaan socodka. Socodkaan marka anigu aan hirgelinaya haddii la yidhaahdo. Oo waxaan ugu hirgelinayaa waxa weeye muxuu ahaa, caafimaad ahaan waana jaban yahay. Dadka waxaa lagu yidhahdaa gym-ka taga, meelaha biraha lagu qaaqaado, dadka inta badan ma bedelaan. Marka socodku waa wax fudud, qof weyn iyo qof yar iyo qof dhexeba uu socon karo. Gym-ka dad gaar un baa tegi kara. Sidaas daraaddeed socodka ayaan dadka ku dhiirigeliyaa. Dadkii doonaya inay yacni ay noloshooda ka taliyaan. Inta kale qof aan u jeedin tala lama siin karo. Waxaad tala siin kartaa uun qofkii doonaya inuu beddelo noloshiisa. Dadkaas socotaa insha Allah. Waa sidaas. Socodka waa wax fudud, caafimaadkiisu wuu fiican yahay. Mar kastana waad samayn kartaa. Dukaankaad u socon kartaa, iskuulkaad u lugeyn kartaa halkaad ka raaci lahayd kaa. Asxaabtaada la soo lugeyn kartaa, kayntaad soo marmari kartaa. Waxyaalo badan baad samayn kartaa. Waa sidaas, socodku waa faa'iido, waana fudud yahay baynu nidhi. Maxaa inoo diiday marka? Maamul xumo. Maalin wanaagsan.